Dhibaatadaas gabadhan u geystay in sharciga Islaamka horta noogula mariyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaam idin hantiin meel kastoo adduunkaagu joogtiin. Waa anigu waa Sadiiqra, halkaa iga daawanaysin waa wiilkiin, wiilka weyna, Sadiiqra Official. Fadlan channelka hadaa ku cusubtaa, kusoo dhawo gacmo furan. Waran waxaa kaa codsanayna kusoo dhawaad gacmo furan. Haddii aan hore noola joogi jirin, waxaa kaa codsanayna oo si dhiirigelin kaaga codsanayna inaad subscribe noo saarto, gambalaalka abuurto ismaantii, si ay kusoo gaaraan fiidiyaasha halkaas gurino. Haddaa hore noola joogto, waxaa shi idoo sidoo kalena kaa codsanaynaa inaad fiidiyoga like saarto. Aad aad umadsan tahay, sababtoo ah intaasoo dhan waa bilaash, like-tuna waa noo muhiim. Aad aad umadsan tahay. Caawa waxaa ujeedaba aniga oo ah Sadiiqare aa wada garanaysiin ayaa waxaa keliya ah meeshaan fadhiyo wiilsa iga maqan yahay, saaxiibkayga qaaliga ah, marna walaalkayga ah aa wada garanaysiin oo ah oo asbarateen. Maasha Allah, barnaamijyada badan idin soo bandhigi jirnay. Run ahaantii caawa maxaa idin wadaa oo idinka hor imaaday anigoo ah Sadiiqare. Ani ahaanteyda maxaan kaa hadli rabaa? Barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay? Xaafadaan joogaa. Okay, xaafadaan jooga, sida usoo aragta qoraalka meesha ku qoran iyo sawirka meesha saaran ayaa rabnaa in hal iyo laba aan ka dhahno. Run ahaantii waxaas ma run baa mase waa been? Haa, waa run. Wax waa si caadi u dhaceen oo la wada ogyahay, misena ka dhacay waddanka Soomaaliya ee loo yaqaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda ay tahay aan sheegi karin aniga oo aan baraha bulshada aad uga arkay. Sawirkaas aa soo aragtay gabadha xumaanta loo geystay ayaa rabnaa inaan hal iyo laba aan ka dhahno. Haddaba soo dhawow. Okay, sababta annaga ah micnaha barnaamijka uga hadlan waxay tahay sababtoo ah annaga waxaan nahay niman rag ah.
Inay qabsanayso nin hadda dadka dhibaatadaas samaynaya oo gabadhaas ku sameeya, gabar kastoo Soomaaliya ku sameysana ay ku samey karaan.
Oo xanuunto waa qasab, sababtoo ah adiga haddii qof kasta waxaa dareemi kara amii kalenta aan rumaysan karo ninka ee la dhalatay gabar amii kalenta hooyo ee dhashay, misena walaashiisa ay joogto, gabdha inay la dhasheen, gabdhihiina ay gurigu joogaan. Gabadhaas ayaa waxaa ah gabar waxbarashadeeda amii kalenta wax soo baratay, amii kalenta hadday ahatay wax soo baran ay tahay. Gabadhaas gabar ah, gabar aqoon leh, weliba waxbarasho ku jirtay, waxbarashadana jecel inay heer sare ka gaartay. Gabadhaas ayaa waxaa ah gabar aad iyo aad waalidiinteeda u jeclaayeen. Si haddaba usoo aragta fiidiyoyaasha amii kalenta oo soo daawato fiidiyoga ah, haddaba waxaa ah gabartaa gabar ay waalidiinteeda aad u jeclaan, hooyadeedna aad ugu murugtay. Gabadha ayaa waxaa ah gabar lagu tashanayay, gabar oo familkiisa u joogtay, gabar dhibaato oo loo soo maray, gabar waxbarasho laga bixi. Gabadhaas maxaa saas dhibka u geystay? Maxaa waaye wiilasha u geystay? Ma hal maa mase waa labo? Waa rag badan, 7 ilaa 6 gaarayaan. Suma ahaantii aasaa u maqlay ama u arkay. Waxaasna waa wax run ah oo dhacay. Weliba hooyadeed oo hadlaysa ayaa indhahayga ku arkay, mise dhagahaygana ku maqlay. Adiga sa hadda ii maqlaysa ah anigana u maqlay. Okay, haddaba hooyadaas maxaa ula baroranaysaa? Maxay u oynaysaa? Waxay u oynaysaa adiga daawanayo iyo Soomaalida i daawanayso dhammaantood iyo barnaamijka inaad share garayso. Barnaamijkan sababta share garey ku dhahayna waxay tahay inay hooyada Soomaalida ee hesha xaqeeda amii kaleento dhibki loo geystay gabadheeda in loo gudo. Wiilashaas ma xabsi maa la geeyey, ma la dilay, ma la toogtay, ma kala sheegi karno, sababtoo ah maana arkin, maana la kulmin. Laakiin waxaa la kulman dhibaatada ay geystay in lasoo bandhigay. Wiilashaas aan la garanaynin, wejigoodana aan aqoon, anigana hadda daawanaysa aana soo bandhigi karin, aana garanaynin, oo aan gabadha arko wejigeeda aad iyo aadna u arkay, aan u qiirooda, aana ka naxay. Okay, wiilashaas aadkii aad ku fara badan, gabdhaha ma xoogsadeen, meel may ka wateen, ma jiiteen, meel may ku arkeen, ma balamiyeen, iyo ka dhan ma u tashtay? Maya. Gabadhaas waxaa sababta ee tahay meesha taalo waa wiil. Hal wiil ayaa wuxuu ku dhex jiray jecel iyadii gabadhaas oo ah isyaqaaniin in badan, muddaana isla wada sheekeysan jireen, oo ah wiil isku aad iyo aad iskugu fiican yihiin, misena isku fiican yihiin ee aa arkayso haddaba oo aan halkan lagu soo goobi karin, oo saaxiibo aad isku ahaayeen, misena ka dhacay arrinka la yidhaaho jaceylka. Jaceylkana waa sidiisa bannaan, waa wax aan daawo lahayn, cudur aan daawo lahayn, qofka kaliya kugu beera daawadiisa oo noqon karo. Cudurkaas kaliya oo ahayo ee ugu faa'iidaystay, wuu balamiyey, hotel ayuu ku maqlay ama u arkay, hotel ayuu ku balamiyey. Hotelka markuu ku balamiyeyna wuxuu dhahay: "Ii imaw beriga, balan ayaa leenahay." Balanta iyadoo oofinaysa ayay u tagtay, jaceylkeedana tixgelinaysa, misena qiimeynayso. Meeshaas bal fiiri jaceylka qiimaha qadarinka ee ka leedahay ayay waxay ugu tagtay wiilkii meesha uu ku balamiyey hotelka ahayd. Hotelka markay ugu tagtay, isla ahaantii wiil kale ayuu meesha ku balanseeyey. Maadaama meeshay galeen ma sheegi karo, qolka hadday gasho way dareemi lahayd, laakiinse way dhunteen, meesha ayay ku dhunteen. Gabadhii meesha ayay tagtay iyadoo nabad qabto ama caafimaad qabto. Isla ma ahaanta iyadoo caafimaad qabto, waalidkeedna caafimaad ugu tagtay, ee tiri meelaha aada, oo saaxiibkeeda jaceylkeeda arrintiisa tixgelisay, ee qiimaysay, ee sharaftay, ayuu wuxuu ugu bedelay xumaan. Xumaanta ugu bedelay maxay tahay? Wiilal ayuu u diyaarsaday. Keligiis ma aan, wuxuu u diyaarsaday 5 ilaa 6 wiilal gaaraya ugu yaraan ahaantood ay u diyaarsaday. Isla mar ahaantii meeshaas ayaa waxaa ka dhacay waxyaabo aan la sheegi karin, misan dhibaato ah oo aad iyo aad looga yaroodo, oo haddana iska dhib badan, oo haddana aan madaxa iyo maskaxdan u roonayn in la sheego. Wallahi bilaa, waxaas ayaa waxaa wax maanta dad loo hor imaada inayn ahayn oo ah Inay kaliya naga keentay dhibaato annagana haysato oo nimanka ragga caddaan nahay oo raggeena anaga ahaanteena shantaas furood Ilaahay ma simin, nin xun iyo nin wanaagsan baan nahay.
Gabadha meesha lagu dilayna aan kuugu dare waa dhismo dheer oo laga soo tuuro dabaqa oo hotel noo lagu sheegay inuu yahay. Meydkeeda meeshaas ayaa ma garan karno ka hor in la dilay kadib meydkeeda lasoo tuuray iyo in iyadoo nool lasoo tuuray, laakiin gabadha nafna dhul lama dhicin, sidaas ayay ku geeri.
Marka isla mar ahaantii wiilkii meesha ku bilamiyey, meeshaas waxaa ka dhaca waxyaaba aad iyo aad looga yaqiiqoodo oo aad u xun, waxaasoo ah gabadha in la xoogo, la jir dilo, diriishad laga soo tuuro, la bahdilo, la jiijiido, dirbi laga soo tuuro, meydkeeda la dhaqaajiyo. Gabadha isla ahaantiina meeshaas ay ku nafbaxay. Waa toddoba ruux iskugu tagtay, toddoba ruux mid ku taalo, toddoba ruux iskugu tagtay meeshaas ay toddoba ruux iskugu tagtana. Waxaa waaye adduunkii Ilaahay waxaa la yidhi haddii ay ninkaas dhaawaca gaarsiiy gabadhagaas gaarsiiyin ama wiilashaas ama wiilkaas, run ahaantii isma dheheen aniga jeceyl u qabo ayuu u gaarsiiyey, wuxuu u gaarsiiyey xumaan oo u qabo amii kale naceeb oo u qabo amii kale gabdhaha Soomaaliyeed ficil oo ficlaayo. Markaas isma ahaantiin waxaasna waxba ma ka dhibaan. Gabadhi maanta adduunku way ka masaafurtay, way ka tagtay, ehelkeeda adduunka ayay ku cidlaysay, wadmayna ka tegin, aqoontii wixii ku baxna way ka tagtay, adduunka ayay ku cidlaysay. Asigna ma guursan, waana xumeeyey, waa ku dheeliyay meel dandara, meel dayaca ayuu uga tegi. Waa hilib geed saaran, hilib geed saaran ahayd, aad iyo qiimey jirtay, meeshaas ayuu uga dhaqaaqay. Run ahaantii ma fiicneen inay waxaas oo sameeyo amii kaleeto waxaas camal oo ku dhaqaaqo, amii kaleeto waxaas camal oo geysto. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay inay ay tahay Soomaalideena qaar xun ay ku jiraan, qaar fiican ay ku jiraan, qaarkaasoo ah inay wanaagga macnaha ay garanaynin, ee qiimeynta ay garanaynin, ee waxyaaba ay kala garanaynin, waxaasoo iska ah dhibaatada iska badan tahay. Marka waxaa waaye asxaabta qaaliga, wallahi billahi talaa, aniga qiiraheedii ani ahaanteedii waa iska hadlalay oo ah aniga dhibaatadaasoo camal weligay ma aan arkin, maana la kulmin, qofa aqaan weli ma aysan ku dhicin, laakiin Ilaahan ka magan gelaya inay ku dhacdo. Marka asxaabta qaaliga, waxaa ilaahay dhalinta Soomaaliyeed dadka wasaqda ah oo nagu dhex jiro aan iska bixino, aan iska saarno, welibana aan fadhiga ka kacno, aan gabdhaha Soomaaliyeed garabkooda istaagno. Gabar waa nala latay, waana dhashay, waana dhixi doonaa, waana dhali doonaa. Marka waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco. Marka asxaabta qaaliga, saas aan dhihi lahay, ragga gabadhaas kubsada ama xumeeye ama jirdila leh oo adduunka dhaafiyeyna ayuka adduunka la dhaafiyo. Marka barnaamijkeena asxaabi halkaas ayuu nagu yahay, intaas ayaan dhihi lahay. Haddii ay daawanaysana muuqaalkan share garay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Inta aad soo daawatana videoga soo dhamaysatan, like noo saar videogana. Halkaas ayuu nagu yahay. Isku soo noqon wanaagsan, kulanta dib waxaysa anigoo caafimaad qaba iyo adigoo caafimaad qabo waan isku soo noqon doonaa. Bilahi tawfiiq. Videoga video xigo ayaa noo balana. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka soo dhawaaw, aad aad u mahadsan tahay, sababtoo ah anigoo kacsanaya soo galay karaan naqda ma jecleen inaan soo galo. Marka asxaabta qaaliga, barnaamijkeena halka ayuu nooga yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nagu cusub tahay gambaleelka furo si uu kusoo gaaraan fiidiyoasha halkaan soo gelino.
Aad haween nacab u geystaaye bena ninba ma ruuxii oranaya xarfaaniya.
Wallahi billahi tallahi, ninka hadlaya waa taqaaniin, nin lala sheegi kara maa. Waa hadda idiin sheegay, mar labaad ma idinkugu soo celinayo. Marka asxaabteeda isku soo noqon wanaagsan. Asigana waxaa wax yar u maqan yahay, waa dareemi kartin waxa maqan yahay, ayaanta jeceelaa galay. Marka wasalaamu calaykum, isku soo noqon wanaagsan, kulanti dambe waxisla. Ugu dambe asxaabta waxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay subscribe, like, share and comment. Idinka wax niigu naan.
Wabillahi tawfiiq.
Wassalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.